Guddoomiyaha gobolka Sool ee Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, waxa uu telefishinka Sahan u sheegay in ay baadhitaan xooggan ku hayaan ciddii dishay taliyihii sirdoonka iyo weliba guddoomiyihii maxkamadda ee gobolkaasi.
Si heer qarna arrintaa looga howlgalay. Madaxweynahan waad arkaysay oo go-aan deg dega ayuu soo saaray oo guddi heer qaran uu saaray arrintaa oo amniga oo ka howlgasha. Hogaanaa lasoo diray, sirdoon fara badan baa lasoo diray, baadhid fara badan baa la sameeyey oo dad badan waa la qabtay. Dadkaasna way xidhan yihiin. Weliba guddi heer qaranaa baadhis oo Hargeysaan u dhaadhicinay arrintaa waa ka daba tagnay. Dee marka laga hadlayo amniga, marka laga hadlayo waxyaabahan terrorismka la yidhaahdo, waa international, iyagu waxyaaba caalamiya, way ka duwan waxyaabaha localka ah. Meel walba dunida waa ka dhacaan, New York bay ka dhacaan.
Mar guddoomiyuhu ka jawaabayey su-aal aan ka weydiiyey dhanka xanuunka dunida hadda kusii faafaya iyo sida gobolka uu guddoomiyaha ka yahay ay uga howlgaleen, waxa uu ku jawaabay.
Laba kiis baa confirmed la xaqiijiyey. Labadii kiis case trackingkii baan samaynay oo dabagalkii dadkii ay la noolaayeen, dadkii ay saaxiib la macaamileen, dadkii ay wax la wadaageen oo dhan. Runtii dhiigag dambaa laga qaaday oo guddi baa jira uu guddi hoosaada oo guddiga amniga ka hoos shaqeeya oo shan isuduwo ah, oo isuduwa caafimaadka iyo warfaafinta iyo arrimaha gudaha iyo maxaa la yidhahdayey diinta iyo awqaafta iyo waxbarashadu ay ka mid yihiin, oo daily activity qabta oo shirar qabta oo meel walba mara. Waxaanu samaynay annagu ugu horeynba xaruntii karantiinka oo meel weyn oo aad soo arki kartaan oo runtii aada ugu habboon.
Mudane guddoomiye, nin dhalinyara baa tay dabcan, sidoo kalena dee markii ugu horreysay xil siyaasiyo intaa leegoo weyn qabta baa tay gobolka Sool, oo dee si ammaankiisa iyo arrimaha looga caban jiray in aad arrintaasi aad xilkaa weyn sidaa u qabato, maxay kuugu suurto gashaad is leedahay?
Waxyaaba iigu suurta gashay waxaa kamid horta qadarka Ilaahay subxaana watacaala ayaa ii suurtageliyey. Ta labaad waxa weeye anugu muddo ilaa 10 sano gaadhaysa waxaan kasoo shaqeynay arrimaha bulshada iyo si dadka loo maamulo oo ka awood badan runtii kana culeys badan.
Magaalada Laascaanood oo dhismayaasheedu sii fidayaan isla markaana buura ku haraaraysan yihiin ayaa guddoomiyuhu telefishinka tusay taariikhda magaalada ku duugan qaarkood.
Aan taagannahay waxa weeye buurta Sayidka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waa meel taariikhiya runtii, qarni hadda 100 sano laga joogo. Waa meel runtii taariikhiya. Waxaan jeclaan lahayn meelahan museumka taariikhiga way ka duwan yihiin meelaha kale. Waxaan usoo boqonnay saaka inaan eegno. Waa meesha Laascaanood caanka ku tahay. Xaafaddan waxaa la yidhahdaa xaafadda Sayidka. Waxaan jecelnahay mustaqbalka haddii Ilaahay noo suurtageliyo inaanu ka taagno faraskii iyo taaladii Sayidka, oo maanta aad ogtihiin in meelo kale oo aan weliga Sayidku maalin cag dhigin ama Muqdisho ama Jijiga noqotay ay iska sheegtaan Soomaali kale. Marka Somaliland baa taariikhda iska lahayd.
Bedri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, magaalada Laascaanood.